Kulankan oo ka qabsoomay xarunta degmada Dhahar ee gobolka Sanaag oo ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka degmada Dhahar ayaa soo dhoweeyey xukuumadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo. Odayaasha iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa nabadoon Cabdi Muuse Gabaydhe, nabadoon Cali Siciidi Maxamed, nabadoon Cabdirasaaq Maxamuud Samatar, nabadoon Gurey Faarax Yuusuf, nabadoon Cabdilaahi Ismaaciil Ciiro iyo ugaas Maxamed Axmed. Waxaana ay dhammaantood ay si wada jira ay u sheegeen in ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada gobolka Sanaagba meel looga soo wada jeesto.
Halkan aanu ka hadlaynaa waa degmada Dhahar. Waa dadkii waxgaradka ahaa iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo kulliba waa joogaan. Waxaan ka hadlaynaa oo hadalkayagu daaran yahay waxa weeye, marka koowaad waa soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xukuumadda cusub oo dowladda Somaliland haddeer ka dhalatay, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha loogu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda wasiirada cusub. Intaa waa soo dhoweynaynaa. Mar labaadka waxaan ka hadlaynaa colaadda degmada Ceerigaabo waagii dhoweyd ka dhacday. Dad baa barakacay. Dadkaa waxaanu jecel lahay xukuumadda cusub in ay dibudejin iyo sidii ereyadoodii loogu celin lahaa si nabadgelyo ah ay ugu celiso. Halkan maayarka joogaa waa ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa si nabadgelyo arrintaa in loo dhammeeyo, dadkaana deegaankoodii dib loogu celiyo. Annagu barnaamijkan ka hadlaynaa kaa weeye. Guud ahaan nabadgelyaan ka hadlaynaa oo ku baaqaynaa iyo dadku inay wada noolaadaanin oo sidii hore oo nabadda loogu wada noolaa loogu wada noolaado.
Waxaa halkan fadhiya guurtidii, cuqaashii, nabadoonnadii, isimadii, dhallinyaradii, waayeelkii, waxgaradkii, dhammaan baa halkan isugu yimi. Barnaamijkaygu wuxuu yahay aanu ka hadlaynaa saaka waa taageero iyo baaq nabadeed. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaynaa xukuumadda cusub, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro waa soo dhaweynaynaa, madaxweyne ku-xigeenka waa soo dhaweynaynaa, golaha wasiirada waa soo dhaweynaynaa, labada gole waa soo dhaweynaynaa, golaha guurtada iyo golaha baarlamaanka. Gaar ahaanna waa soo dhaweynaynaa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo u dhashay deegaanka Dhahar. Waa ku qanacsannahay, waa nin wax badan qaban kara oo deegaanka laga jecel yahay, wax badanna waa qaban karaa. Marka gaar ahaan isaga waa soo dhaweynaynaa. Cali Jaamac Faarax Cali Buureed waa soo dhaweynaynaa wasiirka. Waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed baanu ku baaqaynaa oo Somaliland oo dhana, gaar ahaan Ceergaaw. Nabad baa deeqda, colaadi ma deeqdo. Marka arrintaa in wax laga qabto baanu diyaar u nahay, wixiina laka baahdana waa diyaar baanu nahay. Qolada nabadda ka shaqaynaysa oo madaxweyne magacaabay oo toddobada xubnooda iyagana waa soo dhaweynayna. Waa Somaliland, waa dad Somaliland. Marka nabadgelya aanu ka shaqaynaynaa.
Taageero aanu taageerayno dowladda cusub, madaxweyne Ciro, golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka, golihiisa guurtida, dowladda oo dhan aanu ku taageerayno oo taageero ah oo dhab ah aanu ku taageerayno weeye, waa taageero. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyaynaynaa wasiirka Cali Faarax Jaamac oo ka tirsan deegaanka ku dhashay baanu aad hambalyo gaara ugu diraynaa. Tan labaad oo aanu baaqa u diraynaa waxa weeye waa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay dowladda cusub waxaanu ugu baaqaynaa gobolka la yidhaaho Sanaag, Cerigaabo, magaalada la yidhaaho degmada Cerigaabo waxaa ka jirta shaqaaqa ka jirta. Shaqaaqadaas muddo waa jirtay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo cidda ay loo idmanayo ama nabadeeda laga wareysanayo, loo daba joogsanayo ee noqoto dowladda. Annagana waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo iyo inay dowladdu gacan ka geysato meesha. Wasiir dadkii loo magacaabay oo loo idmadayna ay qabtaan shaqadii loo idmaday.
Wixii ay uga baahdaniin deegaankan aanu joognona aanu diyaar ula nahay oo aanu rabno inaanu annaguna gacanbira ula tagno oo kaga qabanno wixii aanu awoodayada. Waxaan rabnaa oo dowladda ka codsanaynaa dadkii Ceerigaaba joogay oo dowladdu ay garanayso intay tiro leekaayeen ama tayo ahaayeen, waxay joogaaneen deegaamada ay Dhahar ka mid tahay bay joogaaneen. Ummadda waxaan rabnaa waa dadkoodii, dowladdu waa dadkii xukuntay, waa dadkii deegaanka ahaa, waa dadka uga baahan waxqabadka iyo dhaqaalaha, hadday tahay maxaanku yidhaha gogol, hadday tahay guri, hadday tahay biyo, hadday tahay wixii ummad ku noolaan lahayd, ummaddii u baahnayd weeye. Dowladduna waa ummaddii, waa dadkii dowladda u ahaay u xilsaaraa inay u qabtaan.
Madaxweyne Cir aad baan u soo dhaweynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, labadiisa gole, wasiiradiisa, intaba aad baan soo dhaweynaa, gaar ahaan wasiirkayga cusub ee Cali Buurad. Intaa markaan ka tago, waxa weeye taayada kale waxa weeye baaq nabadeed weeye oo aan u dirayno Ceerigaabo. Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, dadku aada loo sameyn yahay, la wada degan yahay. Waxaan rabnaa Ceerigaabo dagaalka ay dadka ka barakacay inay dowladdu aada uga shaqayso, dadka ku noola deegaanka hadda deganina ay gogol nabadeed dhigaan si laysugu soo dhowaado oo nabad loogu wada noolaado. Ceerigaabo waxay ku fiican tahay wada deganaansho iyo wada noolaansho bay ku fiican tahay.
Nabad baanu ku baaqaynaa. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkanu waa dad wax walba ah. In nabadgelyo lagu soo dabaalo oo meel walba oo aynu joogno nabadgelyada laga wada shaqeeyo baanu baaq idinku soo diraynaa annagoo degmada Dhahareeda. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka Cali Jaamac Madoobe waxaan u diraynaa taaliyad gaara sida firfircoon oo uu shaqadiisa u haysto darteed.
Raxmaan Cabdulaahi Ciro, golayaashiisa, wasiiradiisa, labadiisa gole aad baan ugu hambalyeynaynaa, gaar ahaan wasiirka khayraadka iyo badaha, wasiirka cusub Cali Jaamac Faarax. Waa nin howlkara dee, waa nin hawshiisa qabsan kara. Waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed oo Somaliland oo dhan u taal, gaar ahaana Ceergaabo.